67-dii waxaan ku dhashay degmada Buuloburte ka tirsan gobolka Hiiraan. Dadka waxaa laga yaabaa inay yidhaahdiin ninkaan markuu dhalanaya baadiyo ku dhashee taariikhdaasuu ku ogaada. Duqdii iyo duqiyaan weydiiye waqtigaa dhashay, kadibna waxaan waafajiyey taariikhday ku beegnaa keento, kadib baa waafajiyey. Macnaheedu ma ahan in hadda adiga aanu samaysanaha leeyahay oo aniga beledaa ku dhashay, maya, laakiin duqdii iyo duqyaa ii sheegay waqtigaan dhashay, waxaan waafajiyey marka taariikhdii markaas ay ku beegnay. Waxaan leeyahay khibrad, waayo aragnimo ee shaqo, 20 sana siyaasadda ka soo shaqaynaayay, afar jeer gobolka Hiiraana goboltolo ka soo noqday, dowladdii Hirshabeelle ugu horeysay wasiirkii dib u heshiisiintaan ahay. De inta kaloo joogana de dadka mugii xilka laga qaado meel kale u dareysta mahayne, Hirshabeellaan joogay cidda markaas mas-uuliyadda haddaan la shaqaynaayay. Inta badanna waxaan muggaan madaxayna ka soo shaqaynayay, markaana madaxaynaan ka soo shaqaynayay dib u heshiisiinta dadka wadadega Hirshabeelle say ugu kala badan yihiinba. Haddii aan soo galo waxaan hadda ugu soo istaagay inaan madaxweyne ku-xigeen noqdo. Horta kow, aniga madaxweynihii maahi, waxaan rabaa inaan la shaqeeyo madaxweynenimada ninkii ku soo baxay, inaan la shaqeeyaan rabaa. Talada inta badan inaan uga dambeeyaan rabaa, talada inta uga badan inaan la kala tashadaan rabaa. Inta badanna waxaan idiin ballan qaadaya, haddii Alla idmo, dadku xoog badanna meel kuma gaaraan, xoolo badanna meel kuma gaaraan, muwaafaqaa meel lagu gaaraaye, inaan muwaafaqada aniga iyo ninka madaxweynihii noqon doona, haddii aad kalsoonidiina siisaan, inaan ilaaliyo haddii Alla idmo, si waxaan hogaaminayna aan meel u gaarsiino, muwaafaqadaas meel ugu gaarsiino. Waxaan qaban rabo ama in la qabto aan soo jeedi doono, aniga madaxweynihii meesha ka soo baxa aan ka wada tashan doono. Kow iyo laba iyo saddex maxay kala yihiin? Ma rabo inayn idhaa baddan biyaha ku dada, ma rabo inayn idhaa kanaalo waaweynaan samayna, ma rabo inaan idhaa waxaan suurtagal ahayn dadkuna ila garan karaan inaan hadda sheego. Waxaan qaban doonaa wixii Ilaahay noo saqiro. Dadka Hirshabeelle hogaaminaa oo waaxihiisa kala duwan sida baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxtooyada waxay ka wada shaqeeyaan ay isla meel dhigaan, taas aan ku shaqayn doonaa haddii aan la idmo. Fikirkeedu wuxuu yahay: Kow, waxaa ii ahay nabadgelyada. Kow, Hirshabeelle nabadgelyadeeda waa in laga shaqeeyo. Hirshabeelle 4 sanay dhisneed. Jalalaqsi iyo Mahadaay waa kala xiran yihiin, Mahadaay iyo Jowhar waa kala xiran yihiin, Balcad iyo Jowhar waa kala xiran yihiin, meesha la yidhaaho Buulburtii Beledweyne waa kala xiran yihiin, Buulburtii Jalalaqsi waa kala xiran yihiin. Meel Hirshabeelle ah oo degmo Hirshabeelle oo degmo Hirshabeelle u dhaqaaqi kartaa ma jirto. Waxaana qabaa Soomaalidu wax badan waa lala qabtaa, laakiin waxyaaba badan oo loo gaar oon isleynahay bowdadan gabartaayna loogama dhali waayna hagaraa ku jirta inay ka soo baxday shaqadii Hirshabeelle hadda la soo dhaafay iyo dadkii la shaqaynayaba. Waxaan leeyahay 4-tii sano oo la soo dhaafay Hirshabeelle deegaanada kama shaqayn, dadka deegaanaduna maamulkii meesha ka jiray lama shaqayn. Anigaa qira waayo goobjoogaan ahay. Waxaan leeyahay marka kow, waxaan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo nabadgelyada Hirshabeellaan ka shaqayn doonaa. Waxaan tayayn doonaa ciidamada booliska. Waxaan xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo wada shaqayna oo wax walba aan iskala tallaab qaadayna la yeelan doonaa dowladda Soomaaliyeed. Ma noqon doono maamul dowladda Soomaaliyeed maalin walba la dhexdhexaadiyo, maalin walba shaqada iyo waa joojinayiraa, maalin walba meelayna dastuurku ogolaanay u safra ama dowlado kale la macaamilo ma noqonayno. Kow iyo laba iyo saddex, waxaan la macaamilaynaa dowladda Soomaaliyeed oo Hirshabeelle ka tirsan tahay, Ama 50%, 60%, 70% ka shaqeyno, in waxa kale iska imaan doonaan oo horumarka iyo wax walba ay iska imaan doonaan. Annaga kow waxaa noo ah amniga, labana waxaa noo ah dib u heshiisiinta. Kow iyo labo barnaamijkaygu wuxuu noqon doonaa dib u heshiisiinta iyo amniga. Midka saddexaadna wuxuu noqon doonaa, haddii aan taas ku guulaysano inteeda badan oo Ilaahay loo saqiyo, adinkuna aad ii ogolaataan in aad codkiina isiidaan oo dadka hawshaas qabanaa aan ka mid noqno, midka saddexaad inuu horumarka ka shaqeyno noqon doonaa haddii aan leeyahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waa mahadsan tihiin. Waxaa intaas ii dheer oo ku diri rabaa, hadalka waa iska soo gaabin rabaa oo waxyaabo badan oo inay iga sii yihiin laga yaabaa. Waxaan idiga codsanaa xildhibaanada sharafta leh ee Hirshabeelle, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan kaftan ku daro, haddaan ka hor waxaan u malaynaa dee xildhibaanadii hore, inkastoo hadda aan isleeyahay 50% waa ka soo noqotay, 50kii kale waa cusub yihiin. Haddaan ka hor madaxweyneaad iga soo doonto waa ogtihiin. Madaxweynihii markaa idiga soo doontaana dee waa ku siinayahay tiri nimana siinaha. Haddaan bicii waa idiga raqiisiyo,